Komishanka xakamaynta HIV AIDS oo uu hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaaji iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddidaasi komishanka aidiska ayaa waxay wacyigelin u sameeyeen shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo shaqaalaha ku wacyigeliyey ka hortagga cudurka, qaabka loola dhaqmo dadka qaba, inaan la takoorin dadka qaba, sida loogu hortago halistiisa iyo sida lasaga ilaaliyo. Waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintaas ka socotay komishanka xakamaynta HIV AIDS oo hormood u yahay agaasime Maxamed Xaaji, agaasimaha guud ee hay-adda duulistiiyo hawada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna halkaasi kula hadleen islamarkaana si weyn ay ula dardaarmeen, iyagoo sharaxaad dheer ka siiyey cudurkan halistiisa, qaabka loo kala qaado iyo wacyigelin guud qaybaha kala duwan ee sakshanada madaarka Cigaal International Airport, si iyaguna qaybaha kale ee madaarkaasi jooga ay usii gaarsiiyaan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta iyo kahortagga HIV AIDS, Maxamed Xaaji.
Marka commission ahaan siyaasadda annagu, maadaamaanu qaranka u qaabilsannahay xakameynta xanuunkan HIV AIDSka, dadku helayna takoorka iyo dhibta looga dayn lahaa, waxaan mar walba xoogga saarnaa si aanu wacyigelinta u gaadhsiino nin kastoo aqoon leh iyo nin kastoon aqoon lahaynba. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu joogno madaarkii weynaa Cigaal International Airport oo aada si wanaagsan noogu soo dhaweyseen. Waxaanu doonaynaa aanu soconnaa waxa weeye wacyigelin aan u sameynayno shaqaale weynaha, fariintii wacyigelinta si aan u gaadhsiino siyaabihii xanuunkan uu ku fidayey iyo siyaabaha aanu ku fidayn, qaabkii in loo sheego shaqaale weynaha si iyaguna markaa u foojignaadaan, inta xanuunka uu helayna dhibta iyo takoorka looga dayn lahaayo. Dadku dee traditionkeennii hore waxay aaminsan yihin xanuunka marka la AIDS baa qofkii helay inuu macal salaanta kugu qaadsiinayo. Markaa taasi inaan iyaduna jirin oo aynu ka saarno ayaan doonaynaa, oo qofka xanuunka qabaana uu yahay qof innaga inala mid ah. Xanuunka saddex marxaladood uu ku gudbin karo waa galmadii oo ama xaaraan ama xalaal labada uu ku galaba. Haddii uu xanuunkii la nool yahay uu gabadh xalaala guursado, xanuunkii uu qariyo, waxay noqonaysaa inuu xanuunkii qofkaasi qaado. Inantuna sidaas leeg. Dhiigga badqabkiisa aan la hubin qofka lagu shubayana in isaga laftiisana la baadho, kaasina waa marxaladda labaad ku gudbo. Marxaladda saddexaadna waxa weeye nuujinta hooyadu naaska ay ku siinayso. Sidaa darteed, maadaama idinkuna shir lahaydeen, annaguna warkaygu hore idinku yimi, waxaan doonaya inaan shaqaale weynahana fariintan gaadhsiino insha Allahu tacaala. Oo markii hore presentation baan usoo diyaarinay inaan casharada iyo wixii su-aal ayagu qabaan oo dee ay naga weydiiyaan, annaguna commission ahaan aan uga jawaabno. Commissionkuna runtii waa commission qaran oo guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaa darteed waxay noqonaysaa inaanu meel kastaba xuduuddii cirka maanta aanu joogno, kuwa dhulkana waanu gaari doonaa insha Allahu tacala. Qaar horena waanu gaarhnay, qaar kalena insha Allahu tacala way noo qorshaysan yihiin. Intaan u soconnaa horta agaasime waa intaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta wanaagsan aad noo samayseen. Waxaan u baahannahay markaa inaanu shaqaalihii sidaan bal ku gaari karayno iyo sidaan hawsha u gaadhsiin karayno. Kolley dee maraadku waa madaarku waxa weeye operation baa ka socda oo shaqo joogtaa ayaa taagan, oo anugu kolley nin dekeda kasoo shaqayn jiray baan waan garanayaa in dee shaqaalo gebigiisu wax waliba ay mashquulsan tahay. Marka dee haawada uu kusoo xidho markabka xaggaasunbaa la wada eegaa. Marka halkan Cigaal la joogana diyaaradaha la wada eegaya, haawada dee markay soo istaagto qof kastaba busy buu noqonaya. Marka inaad fursad noo yaro siisaan insha Allahu tacaala, sectionada qiimaha badanna aan halkooda qolo walba ku siyaarano intaan idinla joogno, wacyigelinta gaarsiino, broshuurada iyo stiikaradana aan idinkaga tagno. Intaasaan agaasimo soconaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda duulistii hawada, uga mahad celiyey komishanka dadaalka ay wadaan.
Qaybta wacyigelinta oo hogaaminaya agaasimaha wacyigelinta ee Commissionka xakameynta AIDSka maantayna soo booqday. Waxaan kaloon salaamaya iyaguna heer sectionada wasaaradda duulista iyo hawada oo runtii halkan iyaguna maanta aanu shir ku lahayn, uga faa'iidaysanaynana inaynu wacyigelintaa ay wadaan Commissionka qaranka xakameynta AIDSka oo maantayna soo booqday. Waxaan leeyahay soo dhawaada marka koobaad, ku soo dhawaada madaarka caalamiga ee Cigaal iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, oo runtii dee muraayadii qaranka, meeshii laga soo gelayay dalka, meesha u baahan in marka koobaadba laga ilaaliyo waxa weeyaan xanuunkan aad wacyigelintiisa maanta wadaan. Oo waxa weeyaan wadanku dee saddex xuduudood unbuu leeyahay: xuduudda cirka, xuduudda dhulka iyo xuduudda badda. Saddexda xuduudood waa meelaha xanuunada faafa ay ka soo gali karaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aad Waxa weeyaan qorshihiinii koowaad ka dhigteen xuduuddii cirka. Marka waynu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda Duulistii Hawada iyo Horumarinta Madaaraduna mar walba waxay diyaar u tahay in ay ka shaqeyso marka koowaad badqabka muwaadiniinta Somaliland iyo dadka inoo soo safraya, oo ay ka mid tahay caafimaadku uu ka mid yahay. Wasaaradda iyo madaarka waxaa ka howlgala dad caafimaad oo wasaaradda caafimaad ka socda. Waanu soo dhaweynaa mar labaad, waxaan leenahay soo dhawaada.
Intaas kadib khabiir ku tacalluqay arrimahaas la xidhiidha caafimaadka ka socday komishanka iyo sidoo kale agaasime Maxamed Xaaji ayaa si gaara iyaguna ula sii dardaarmay dhallinyaradii kala duwaneyd ee ka faa'iidaysanaya brograamkan wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS ay wadaan.
Ku base garaysan tahay laba shay, labadaa shay oo ah inaan prevention sameyno iyo inaan control sameyno. Preventionka waxaan u sameynaynaa dadka xanuunka ka badqaba, oon u sheegayno siyaabihii xanuunka ku gudbayay, siyaabihii uusan ku gudbayn, yareynta faquuqa iyo takoorka dadka Ilaahay subxaana watacaala u qadaray xanuunka. Controlna waxaan u sameynaa dadka xanuunka HIV AIDSka la nool, taasi oon talooyin ka siino sida ugu wanaagsan ee ay u isticmaalayaan dawada, iyo inay haddii dawada si fiican u qaataan xanuunkii uu ka yaraanayo, xataa gudbitaankii uu qofkani dadkii kale uu u gudbinayay uu, maxaa la dhahdaa, aada u yaraanayo. Taana waan sameynaa. Marka qorshahan iminka waxaa noogu jiray inaan wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaanaba aan marno, taasoo oon shaqaale weynahanan u jeedinayno presentation fiican oo kolley markuu qofku educator yahay waa la xasuusiyaa wixii aad haysay, waanaad ogtahay ma kuu sheegaa baa la idhahdaa. Marka waa xasuusinuun iyo iminkaba, maxaa la idhahdaa, markaa qofka bini aadankaana waayo sheekhu had iyo jeer markuu dadka wacdiyayo, dee intii aad hore u taqaanay ama hore u maqashay unbaa lagugu baraarujinaya. Annagana maadaama aad dad educator tihiin, inaan nagu yar baraarujino wixii, maxaa la idhahdaa, aan nii soo diyaarinay. Dan dabadeed wixii madmadowdii kaga jiro eed isleedihiin waxaa niyo su-aashaasi sidee u dhacaysaa, oo sida su-aalaha qaarna la weydiiyo intaan hay'adaha maraynay, dadka qaar ayna gudbitaankii garanayn, ay ku odhanayaan xanuunka qof hadduu HIV AIDSka qaba uu taabto maan ka qaadaya, iyo maxaa la yidhahdaa, hadduu, maxaa la yidhahdaa, aan wax ku wada cunno weelma xanuunkii uu qaadsiinaya. Sida su-aalo fara badan ay qolada inooga yimaadeen, idinkana waxaan filayaa wixii qofkii uu midmadow kaga jiro, maxaa la yidhahdaa, su-aalaha iyo su-aalo kaleba inuu weydiiyo. Magacayguna waa Yaxya Sheekh Maxamed, waxaana nahay madaxa wacyigelinta, head section baan ahay. Markaa waayi sidiisaba xanuunada waxaa loo kala qaybiyaa uun laba nooc. Xanuun waa xanuun emergency ah oo dunida ku cusub, xanuunna waa xanuun emergency ah oo dunida beri hore ka jiri jiray laakiin la cidhib tiray, sida anthrax oo kale, xanuunkan la yidhaahdo kudka oo kale, xanuuno fara badan iyo smallpoxka, xanuunkan furuqa la yidhaahdo dhagale, xanuuno la dabar jaray jira, laakiin hadday dib u soo dhacaan ay bulshadii dib ugu dilaacaan, waxaa la odhanaya xanuunkaasi waa re-emergency. Xanuunana waa emergency oo xanuunadii wixii ka dambeeyey 1980skii caalamka ku dhacay, sida HIV AIDS oo kale, SARS oo kale, coronavirus oo kale iyo xanuuno fara badan oo jira, iyo xanuunkii berigii dhaweytole Ebolaha ee ka dhacay West Africa. Marka xanuunkan HIV AIDS waa xanuun emergency ah. Horaantii qarnigii 1981kii first outbreak wuxuu dhacay oo la ogaaday 1dii June 1981. Markaa wadankii ugu horreeyey ee laga discovery laga helayna wuxuu ahaa Congo, Democratic Republic of Congo. Markaa xanuunkan HIV AIDSku sidiisaba wuxuu ku gudbaa un saddex shay soo laga soo dhawaajiyey. Waa dhiig aan badqabkiisa la hubin, oo qof xanuunka HIV AIDSka la nool haddii dhiiggiisii uu taabto qof caafimaad qabo, xanuunkii waa ku gudbaya. Number 2, wuxuu ku gudbaa galmada. Galmadu, maxaa la yidhahdaa, tii xalaasha iyo tii xaaraantiba. Ta xaaraantiyada garanoo xaaraan waa xaaraan, tii xalaashiisuu ku gudbaya. Waxaa dhici karta in lamaane ay ku heshiiyaan guur iyo nolol inay wadaagaan, midkoodna uu xanuunkii uu qarsanayo. Marka ta keliya lagu ogaan karaana ay tahay uun in baadhid uun qofkii lagu ogaan karo shaygii. Markaa baadhid haddii lagu ogaan karana uu sidaa qofkii lamaanihiisii uu xanuunkii ku gaadhsiinayo. Qodobka ugu dambeeya oo ah hooyadu haddii ay tahay.
Intaas kadib qaar ka tirsan mas-uuliyiinta madaarka ee goobtaasi joogay ayaa halkaasi su-aalo ku weydiiyey, iyagoo mas-uuliyiinta komishanka uu Maxamed Xaaji horkacayana ay uga jawaabeen, bulshadana qaybaha mas-uuliyiintaas kala duwan ay fahansiiyeen cudurkaasi halistiisa iyo sida looga fogaado, sida loo kala qaado, iyagoo xogo badan ka siiya cudurkaasi.
Horta aad baad ugu mahadsantihiin wacyigelinta maanta aadna siiseen ee aqoonaysan ee quruxda badan leh. Waxaan idin weydiin lahaa su-aal guud. Meelaha AIDS ku badan yahay waxaa ka mid a meelaha dadka aan aqoonta badan lahayn ay joogaan ee suuqyada iyo marka sideebaad goobahaas oo kale uga sameysaan wacyigelinta bulshada u baahan tahay, sideebaad goobaha uga sameysaan?
Shaahigu markaa waxa weeye inaanu dadka suuqa ee hiliblayaasha iyo dadka suuqa laftiisa ka ganacsanaya inaanu u dirno team kaasoo aan ku qaadno campaign la yidhahdo wacyigelinta, oo wax la yidhahdo barnaamij la yidhahdo home to home baanu sameynay beri dhaweyto, inaanu dukaan walba gaadhno isagoo shaqadiisii ku jira, wacyigelintiina la siiyo, sariibadahana aanu gallo. Markaa fariimaha waxaan ku gaadhsiinaa, mar waxaan u marinaa social media, marna anagoo soconaynaanu tagnaa, marna waxaanu sameynaa dramas waxa la dhaha ruwaayadaha ayaan iyada lafteeda ku gaadhsiinaayo, dee matalaad public stage aanu sameyno. Markaa kolley fariimo meelo badan ayaanu marinaa. Waanad ku mahadsantihiin su-aashaad na weydiiseen. Linena waanu leenahay, lamber haddii xataa qofku uu nagala soo xidhiiri karo xogta uu u baahan yahay, lambarkiisana la arki maayo. 328 baa la dhahaa. Stiikarada iyo broshurada aan idiin qabinin uu ku yaalaa. Su-aal kastoo markaa madmadow ku jiro waa lasoo weydiin karaa, 24-ka saacadoodna uu shaqeeya hotlinekaasi. Taas markaa intaasaan odhan lahaa.